Boqor Axmed Iimaan Warsame ayaa munaasabad qada sharafa waxa uu ku maamusay qaar ka mid ah siyaasiyiintii iyo haldoorkii taageerada iyo garab istaagga u muujiyey Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaana munaasabadda hadalla ka jeediyey Boqor Axmed Iimaan Warsame iyo weliba qaar ka mid a madax dhaqameed, fanaaniin iyo xubno kale oo ka mid ahaa shakhsiyaadka la maamusay.
Xafladdan ma aha xafladdii loogu talagalay Xildhibaan Barkhad. Xafladdiisa insha Allahu tacaala tute ka weyn baynu qabsan doonaa, laga soo wada qayb geli doonaa, laakiin tani waa hordhac aanu doonin ma og tahay intii aanu ka maarmi weyday ee kambeynka ugu jirtay Barkhad inaan maanta halkan isku barano ku wada qadeyno unbay ahayd. Ta kale, Barkhad ama ha u arkina maanta inaanu reer Daamey guulaysteen, Somaliland baa guulaysatay. 30-kaa sannadood waxaad garan weydeen waa bal maalin qura reerkaa u codeeya si aad duweynahoodii ictiraafo, Ilaahayna ictiraaf aad uga heshaan, laakiin maanta Ilaahayda waafajiyey. Marka ma aha guul Barkhad u timid, ma aha guul xafadda Daame u timid, ee waa guul Somaliland u timid.
Aniga inuu Barkhad baarlamaanka galo inaannu saaxiib nahay ujeeddadaydu may ahayn. Inuu beelahan ka soo jeedo oo uu ka tirsan yahay oo matel aanay golaha ay ku yeeshaanna, oo beelahan ay golaha matel ku yeeshaanna, aniga ujeeddadaydu may ahayn. Aniga ujeeddadaydu way ka qoto dheerd intaa. Aniga ujeeddadaydu intaa way ka fogey, way ka fogtay iminkana. Aniga ujeeddadaydu waxay ahayd beelaha Barkhad iyo ay ka soo jeedaan oo dhibaato fara badan ummadda Soomaalidu ay gaadhsiisay, ummadda Soomaalidu inuu hankoodu ka kaco halkaa.
Kii lagu heshiinayey saddexda xisbi inay saddexda gobol kala qaataan, oonan midna yacni Kulmiye una ka sharaxin waqooyi Hargeysa, aan Wadanina uu ka sharaxin bahalkii Awdal una ka sharaxin. Sidaasaa lagu minimise garay, sidaasay horta guushuba markaasay ku bilatay. Marka intaas un baan ku saxaya, saaxiib. Guushii aan annakaa unugeeda lahayn, haantuna guntay ka culataa. Hawshaa waxaanu lahayn maanta idinka iyaa aabbo waa guushaa Barkhad.
Halkan waxaa iga soo horjeeda oon aada u jecelahay oon hadalladiisii sii xasuusanahay oo waxyaabahan Somaliland u imiday een u soo degdegay ka mid ahaa hadalkii Doctor Gaboose markuu Barkhad ula hadlayey reer Somaliland, uu lahaa doorashada maanta waa Barkhad, waxa laga yeelo ayay dunidu eeganaysaa, waa harhka anigu han hadhsan doono weeyaan.
Gobolka Maroodijeex wanaagga iyo qabyaalad la'aanta iyo sharafta uu muujiyey uu kaga duwan yahay shanta gobol ee kaleba. Waxaa caddayn u ah taa Barkhad. Gobollada kale o dhan waxaa ka sharaxnaa rag ay isaga isku hayb yihiin, nina lagama dooranin. Way ka gobonnimo badan tahay reer Hargeysi shanta gobol ee kaleba.
Hal erayaan rabaa inuu iga haro. Barkhad xildhibaan buu noqday, laakiin waxa rumoobay ma ahan Barkhad reerahoos, reerihii uu ka dhashay lama taageeri jirin iyo siyaasad kuma jirin. Waxaa rumoobay, dhinaca kalena ka beenoobay wixii laandheere la odhan jiray. Kii laandheeraha sheeganayay ee Barkhad reerkiisa inay ka badan yihiin sheeganayay, 3600 uu maanta baarlamaanka ku fadhiyaa, isna 20,000 uu ku fadhiyaa. Marka kee laandheere ah? Marka laandheeranimadu waa cod, laandheeranimadu abtir ma ahan. Ereygaasaan rabaa inaan dadka oga tago, waa cod.
Doorashada Barkhad inay tahay dad isdhexgelin, inay tahay walaalnimo, inay tahay mid ay ummaddani u baahan tahay oo ay tahay inay ku doortaan. Dadkii baaqaa ka jawaabay reer Maroodijeex ee 20,000 gaadhayay, iyaga laftigooguna in aanu u mahad celinno, inaanu waxa weeye miidiya uga mahad celinno, inaanu meel walba uga mahad celinno, inaanu muujinno inaanu ayna baal istaageen oo ay maanta keeneen taariikh cusub 61 sano kadib in golayaasha ay ku matalaan ummaddani oo Shuuriya ugu dambeeyey, in taariikhda 60 guurada Barkhad haddana uu noqday musharaxii ugu codka badnaa iyo xildhibaankii ugu codka badnaa gobolka Maroodijeex iyo guud ahaan geyiga Somaliland.
Anigoo ku hadlaya afka saxaafadda kuna hadlaya afka haweenweynaha ururka Hooya Kaale Ila Luge, runtii Barkhad, walaalkay Barkhad, aad iyo aad baan u taageernay una taageersannahay. Waxaanan u soo kacay keliyata inaan u hambaliyo, midnaan halkan uga sheego inuu aqoonsiga Somaliland Iyo dhalinyarta si aada aad u garab istaagta haddii Ilaahay idhaahdo.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay qaar ka mid ah haldoorkii iyo siyaasiyiintii munaasabadda lagu maamuusay, waxaana yidhaahdeen:
Waa astaan in xilli uu isbedelayo, dareen inuu isbedelayo wey. Waa dhallinyarada dadka u badana codka ku siiyey, adna dhallinyaraa tahay. Waxaan kugula dardaarmi lahaa inaad dhallinyarada aadan ka dhex bixin ee aad dhallinyarada ka dhigatid hoygaaga, saaxiibkaaga, xooggaaga. Odayaashaan waan ku jiro waa kuwii magac xun sameeyey, ka baxa yaa dhallinyarada uu maarata xaggeeda culayska saar, isbeddelka raac, hawada isbeddelka, hawada isbeddelka raac baan ka wadaa.
Waxaa laga yaabaa intuu nool yahay inaanu guusha kala dambaystaa la gaadhin. Waxaa laga yaabaa xataa inankiisu intuu nool yahay inaan guusha kama dambaystaa la gaadhin, laakiin insha Allah maalin maalmaha ka mid a, ama ha dheeraato ama ha dhowaato, waa la gaadhi doonaa. Haybsoo cuna wuu dhaqankeenna wuu ka suulmi doonaa.
Annaga dadaalka iyagu ma ahayn in Barkhad soo baxoo qura, waa jiritaan ummadeed waxa laga hadlaya iyo mustaqbal ummadeed ayaanu halganka ugu jiraa. Haddii Barkhad dhaco iyo hadduu soo baxo toonna halganku mid istaagaya maaha, laakiin waxa weeye un dee tallaabadii guusha ayay ka mid tahay. Barkhadna waxaan odhan lahaa waxyaabaha ugu waaweyne lagugu siiyey codka waxaa ka mid ah kalsoonida aad muujisay inaad ku qanacsan tahay beeshaada iyo shaqooyinkiina. Markaad kaboolihii isla soo sawirtay ee rayiiskii iyo birtii tagtay, dadku waxay ku arkeen nin kalsooni ku qaba. Siyaasadda Somaliland dhibaatada haysataa waxa weeye adduunyada qofkaa siyaasadda bedela, laakiin Somaliland siyaasaddaa qofka beddesha. Maalintuu guulaystaa buu guriga bedelayaa, asxaabta bedelayaa, iskuulkii carruurta bedelayaa, meeshii horu degi jiray bedelayaa, hadduu ka shaahi jiray annagu halkaa diyaaraddaanu iska fadhiisanaa Maansoor buu imanayaa. Siyaasaddaa beddesha halkan qofka. Markaa kaa ha noqonin siyaasaddu beddeshee, buulkaagii yaraa ee ninka ku siiyey kaa xafiis ka dhigo.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.